Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina siiyey inaan isu soo gudbino casharadii taxanaha, waana QuickBooks 2019 kii ahaa, waana very important ardayda kala duwani meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan soo qaadanay cashirkii lixaad baan usoo gudubnay, iyadoo hadba tallaabo hore aan usii qaadi doono. Somalistarabadyaho.com waa la soo xiriiri kartaan, fariin waa nagu soo diri kartaan. Facebook pagekeena haddii aad rabtaan idinka aad Facebook Somali Star Online haddaad kusoo qortaan waa soo heleysaan, waa nagu soo diri kartaan fariin haddaad doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Waana casharadeenii taxanaha. Waxaan sii maraynaa cashirkii lixaad baan usoo gudubnay, iyadoo tilaabo tilaabo aan horey ugu soo wada qaadanay. Cashirka lixaad wuxuu ka bilaabanayaa biilashii iyo kambanigan ku shaqaynayno, nidaamku ku shaqaynayo horta inaan aragno iyadoo cashiro aan gelin. Waana very important taasi, kambanigeena accrual base-ka ah inaan hor soo hubino oo checking aan soo saarno kambaniga, kadibna aan eegno biilashii iyo aan soo xaraynay iyo biilasha kale saan u bixin karno, waana muhiim jiddan taasi. Kambanigii baan soo gudagalayaa markaasi. Dib u eegistii kambaniga, edit baan dooranayaa, performances oo gudashada waajibaadka kambaniga suu u gudanayo. Halkan waa very important ardayga inuu si fiican indhaha ugu qabto. Reports and graphics baan dooranayaa, kambanigaygii halkaasaa leegu tusinayaa marka performancegiisi accrual base weeye. Okay, taa waa fahanay. Kambanigeenii cash base ma aha. Markaa reports and graphics markaa tagto, kambanigaagii waa ku ogaanaysaa. Paymentsyada halkan say kula xiriiraan waa ogaan kartaa. Multiple ya currencieska, lacagaha ay isticmaalayso. Item and inventorygiina waa kaa. Integrated applicationsna waa kuwa. Journalkii, financial charge gaaladaa samayso, annaga lacag la charge garaynayo yaa oo lacag la saaranayo ma rabno. Bills waa ka accounting, accountigii oo dhan, iyadoo QuickBooks accountant aan qaadanayno, iyadoo accountiyo kale oo software kalena aan arki doono, waana muhiim jiddan taasi. Waxaan aragnay inaan performancegii kambaniga dib u eegis ku samayno. Haddana waxaan arkaynaa biilashii. Enter bill, markaan biil xareynayo, aan rabo qof vendor ah ama aan rabo qof utilities raba, sida korontada iyo biyaha oo kale. Ardayga inuu fahmaa la rabaa hadhow suu biilasha u bixiyo asiga. Maanta bisha 10 bay maraysaa, waana bishii koowaad 2019-ka date-ka ah. Okay, vendorka utilitieska aan bixinayno, haddii bixina la yidhaahdo lacagta korontada iyo biyaha waxaa la isku yidhaahdaa utilities. Utilities marka haddaan taabto, marka hore vendorka magaciisa waa inaan halkaa geliyaa. Vendorka wuxuu noqonayaa ya vendorkan waxaan u bixiyay Jaamac. Marka waxaan bixinaya maxay yihiin baa la isku haysanayaa, ma item baa mise waa service? Taasaa aad inaan u kala barano ay tahay. Expenses miya mise waa item? Expenses wey, qarashaad companiga lagu leeyahay. Quick add baan leeyahay expenseski Jaamac si uu noogu xareeyo expenseska. Expenses account baan ka bixinaynaa. Marka accountigan ka bixinayna barta waa expenses, accountigan ka bixinayna waana utilities. Halka utilities baa soo geliyey, waa korontada iyo biyaha iyo wixii la xiriira. Kambaniga markuu enter bill bixinayo, biilash saasuu u bixiyaa. Accounti amountiga aan bixinayo muxuu yahay? Marka waa $200 oo keliya biyo koronto ah. Kambaniga halkan amountiga waa laga rabaa inaan geliyo. Jeeg haddaan jarayana, jeeg inaan halkan geliyo, reference inaan u sameeyo oo aan dhaho 01 waaye. Okay, halkan memo waa ku xusayaa xasuus, waxaan lacagtaanu siinay, waxaan lacagtan siiyey korontada iyo biyaha. Haddii lacag kale aan bixinayana weygaas baan u marayaa. Marka hore Jaamac aan soo qoray, 01 waa referencega numberkan lacagta ku bixiyey. Jeeg haddaan jaray iyo haddaan u bixiyeyba cash, $200 lacag dhan baan bixiyey. Waa aragtaan halkan yaa date-ka wuxuu kusii egyahay ilaa iyo 20-ka bisha. Okay, halkan waxaan yaa lacagtan siiyey korontada iyo biyaha, waana $200, waana expenses. Expenses waa lacagta waxaa lagu tilmaamaa utilities inay tahay utilities.
Utilities haddaa maqashaan waa korontada iyo biyaha wixii la halmaalaa. Iyadoo casharo fara badan horey aan usoo baranay, printer waa printer garayn karnaa lacagta aan jarayno biilkaas si loo ogaado. Waa sii printer garayn kartaa, attach waa ku qaadi kartaa oo u diri kartaa qofkaa rabtid ama qofka companyga ownerska kaas uu ogaado yaa inaad lacagtaa bixinaysid. Sidoo kale waa muhiim jiddan saas inaan u barano si reportkaagii bay mar walba kasii muuqanaysaa. Save and close. Ila soco marka lacagaha utilitieska aan bixiyey. Marka waxaan fiirinayaa reportskaygii finance and company. Marka ma ka muuqanayso balance sheetka weyn, laakiin waxay imaanaysaa profit and loss. Profit and loss standardkan tegaya. Waa kaa utilities ay soo qormatay $200. Ardayga waa inuu fahmaa wixii expense income waxay imaanayaan profit and losska, ma tegayaan balance sheet weyn. Si dadban bay u tegayaan, si dadban bay u tegayaan. La soco marka. Okay, marka aan doorto report, aan doorto company and finance, aan doorto balance sheetka weyn. Marka si waxay u tegayaan ya waxay u tegayaan si okay. Halkan nooma soo gelin, profit and loss ay ku dhaceen. Waxay income iyo expense halkaasi gelayaan. Halkan si dadban baa uga ogaan doonaa, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay. Hadba tallaabaan sii maraynaa. Maanta waxaan ogaanay oo aan aada u fiirsanay reportskeena saan usoo gelayno mar walba aan shaqo qabano. Homekaygaan kusoo noqday. Cashirkii aan aragnay wuxuu ahaa performances company inaan doortay, aan soo hubiyey companygii accrual base mise waa cash base. Waa weygaan kusoo ogaaday inventorygaygii baan soo ogaaday oo performancega companyga si waajibaadkiisa u gudanayo. Waxaan kaloo ogaanay enter bill, bill baan bixinay, biilkaasna waxaan ku tilmaamay utilities inuu yahay. Waxaan samayn doonaa casharada nagu soo xiga creating sales, iib baan samayn doonaa. Invoice baan mar wax ku iibin doonaa, marna creating saleska caadiga ah. Kani cash baa wax loogu iibiyaa, kana invoice weeyo, deyntuu gelaya. Waana muhiim jiddan taas inaan ogaano. Halkaa waa menu barkeeni. Menu barkeeni kor buu noogu xigaa. Halkan waa sectionskii vendorka, halkan waa sectionskii customerska, halkan waa cash sectionska employee, halkan company section way, halkan waa banking section. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay. QuickBook haddaan isweydiino, editionkan ku shaqeynayno waa kii ugu dambeeyay softwareka latest, waana QuickBooks Enterprise 2019 kii ahaa. Waana maanta waxay maraysaa bisha 11, bishii koowaad 2019-ka. 10 casho un baan ku jirnaa sanadkan cusub. Buuggana waa buuggii ahaa kii ugu dambeeyey, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen. Halkaasaa lasii maraya, waana muhiim jiddan taasi. Arday walboo jeceli buuggan accountantiga saasuu uga faa'iidaysan doonaa, weliba account software-ka, iyadoo buuga kale account software aan arki doono sida ugu dhaqsi ahaa badani. Waana very important taasi. Halkaa maanta aynoo joogo, iyadoo aan aragnay performance company waajibaadka suu gudanayo ama gudashada companygeena suu dhisan yahay, iyadoo aan aragnay enter bill oo aan bixino weliba utilities, waa very important taasi. Waa Engineer Maxamed Axmed Dare casharadiisii taxanaha migaanka ahaa. Ardayga cashirkan laysan ahaan baa loogu talagalay intaa kaliya inuu fahmo, cashir kalaa ku xigayo, saasay isu daba taagnaanaysaa. Waana muhiim jiddan taasi. Marka wixii macluumaada somalisarabadyaho.com baa kusoo diraysaa ama direct number. Waana Engineer Maxamed Axmed Dare casharadiisii taxanaha migaanka ahaa. Hadba tallaabo inaan halkaas sii qaadno, halkaasaa lasii maraya. Ardaygii jecele live buu noola soo xiriiri karaa, waana very important taas. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.